Qaar ka mid a culimadiinka iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa booqday dhismaha masaajid aada u weyn oo ka soconaya xaafad ka mid a xaafadaha ku yaala magaalada Buuhoodle. Masaajidkan ayaa waxaa dhisay dhalinyaro iyagu iskooda si xilqaamay, waxayna haatan baaq u direen dadka islaamka meel kastoo ay joogaan in laga soo qayb galo sidii dhismaha masaajidkan loo soo dhammaystiri lahaa. Masaajidkan ayaa waxa uu ku yaalaa dhabarka dambe ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buuhoodle, waxaana masaajidkan haatan baahi weyn u qaba dadka ku nool xaafadaasi, waxayna sheegeen in loo baahan yahay masaajidkan culimadu in xilligan la dhammaystiro.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore waxaan salaamaynaa dadka islaamka ah meel ay joogaanba. Waxaan ka codsanaynaa masaajidka ay arkaan ee qabyada ah oo halkaa ay soo gaarsiiyeen dad iska muslimiin ahoo haddana uu meel fiican marayo. Waxaan doonaynaa in ay soo dhammaystiraan wixii qabyo ah. Haddana meel fiican buu marayaa. Gudaha adigu safiitadii iyo yaa dhiman, dusha salaaxmadii iyo sagxadihii, hadda intaasuu u baahan yahay. Insha Allahu tacaala qof kastoo islaama meel uu joogo waxaan doonaynaa inuu naga soo caawiyo qabyatirka masaajidka Ilaahay dartii. Wax lala baxo masaajid baa ugu khayr badan wax la geliyo. Insha Allahu tacaala qof walowba adigaa leh waxaad gashato, waxaad waalidka ula baxdo iyo waxaad adigu ula baxdo.
Sidaad arkaysaan, masaajidka qabyada ah waa masaajid ku yaalla magaalada Buuhoodle. Masaajidkaas, walaalayaal, wuxuu u baahan yahay maaragtay in la dhammaystiro. Baahida ugu weyn ee hadda masaajid ka muuqata waa masaajid qabyo ah oo wuxuu u baahan yahay salaaxidii, cagdhigii, maaragtay marmarkii, wixii la odhan jiray meelihii madarasooyinkii iyo wixii maaragtay service ee masaajidka loogu shaqayn lahaa. Masaajidkaas, sida uu idiin sheegay maaragtay walaalkeen, waxaa halkaas soo gaarsiiyey niman dhalinyaro ah oo magaalada ah. Waxa uun mar hore oo la duubay oo hadda ka hor la soo geliyey maaragtay TV-ga Somali News ayaa maaragtay niman dhalinyaro ah oo ku nool dalka Maraykanka oo ugu horeeyay Huruuse Cali Xasan iyo niman kaloo dhalinyaro ah oo maaragtay isagoo wakiil ka ahaa, waxaa naga soo gaadhay lacag $450. Nin kale oo la yidhaahdo Maxamuud Aadan Shalmad, isagana waxaa naga soo gaadhay $100. Waxaa ka baxsan magaalada oo aan ahayn dhalinyarada magaalada waxaa naga soo gaadhay 550-ka dollar. Marka insha Allahu tacaala, sida uu inoo sheegay walaalkeen oo ah ninkii maaragtay masaajidka dhalinyarada gacanta ku haysay, in masaajidkaas laga soo qayb qaato oo maaragtay wax allaale wuxuu u baahan yahay oo dhammaystirka ugu horeeyo iyo meelihii maaragtay wax loogu baran lahaa ee ugu horeyso malcaamadii iyo meelihii ardaydu maaragtay ay maaragtay wax ku baran lahaayeen. Masaajidku male musqushii, male musqulihii, male malcaamadii, male safiita, male macag dhigna. Wuxuu u baahan yahay ma salaaxna, wuxuu u baahan yahay maaragtay lacag fara badan. Marka waxa wax la geliyana waxaa ugu fiican beytka Ilaahay, oo Nebigu sal Alla alay wasalam waa kii xadiiska ku lahaa: "Man banaa beytan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Qofkii masjid dhisa oo Ilaahay dartii u dhisa, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ayuu masaajid uga dhisaa.
Qiimaysto oo dadka ahlu dusuurka Ilaahay wax siiyey ay waxooda gashadaan halkan ayaa lagama maarmaan ah. Marka waxaanu idin soo gaadhsiinaynaa oo dadka islaamka ugu baaqaynaa halkan inay masaajidka laga soo qayb qaato oo dhaqaalaha aan badnayn weliba uu doonayo laga qaniimaysto. Intaas ayaanu halkan rabnay inaan idinka soo gudbino khayr.
Madaaris waa u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay sibidh, wuxuu u baahan yahay jiingad, wuxuu u baahan yahay qori. Dee waa masaajid uun bilow ah oo hadda ruufkii iyo laysa saaray uun bulukeetigii, laakiinse qabyatir in la dhammaystiro oo la taam yeelo waxa weeyaan yuu u baahan yahay. Marka sida walaalihii iga horreeyey ay u tilmaameen ama injineerkii masaajid gacanta ku hayay, Injineer Jamaal, oo insha Allahu tacaala xogtiisa si rasmiya u haya, waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa in ay markaa soo taam yeelaan oo maalka Ilaahay siiyey ay ku soo darsadaan. Waxa weeyaan hal buluketiya qofka geliya ama xabad muduleela waxa weeyaan waxay ka dhigantahay isagoo masaajid dhisay.
Islaamka waan u sheegaynaa inay ka soo qayb qaataan masaajidka, oo haddii bidankada leeyahay waxa aan ka dhammaanayn intay nool yihiin iyo intay dhintaanba u shaqaynaya. Waxa masaajidka geliya unbaa ugu khayr badan. Waxaan leenahay dadka walaalaha islaamka meel kasta ha joogeen ka soo qayb qaata masaajidka. Waxaa u diri kartaan aad kari kartaan, Ilaha idinka soo qaado, soo dira oo
Nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Sida raggii horeba ay sheegeen, culimmadii hore iyo odayaashii, masaajidkan oo aan joogno ee ku yaalla xaafadan Wadajir waa masaajid qabyo weyn ku jirto.
Waxaanu ugu baaqaynaa dadka muxsiniinta ah dal iyo dibadba inay masaajidkaas soo qabyo tiraan.
Waa Cali Cismaan Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.